Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho iyo nabadoon la qaarajiyey. Nin halis ahaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Muqdisho oo xukun adag lagu riday. Dadkii kusoo dhaawacmay Laascaanood ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo arrin la yaab leh lagu arkay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan guud ahaanba xaaladda Saciid Cabdulaahi Deni oo mugdi wajahaysa kadib markii beesha caalamku ay yidhaahdeen Xasan Sheekh hoostag ama inagu wax wada xiriir ah iyo wada shaqayna oo naga dhexayn kartaahi ma jirto. Saciid halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Ma eedayaa dagaalkii uu la galay Farmaajo? Falanqayntaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biro oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay. Toogasho ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana lagu qaareejiyey nabadoon caan ah. Nabadoon caan ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku dilay kooxa hubaysan. Nabadoon Muumin Cabdi Fiidow Muumin Greeg ayaa waxaa rasaas ku furay kooxo bistoolada ku hubaysnaa xilli uu ku sugnaa degmada Hodan qaybo ka mid ah. Marxuumka ayaa isla goobta ku geeriyooday, iyadoo kooxihii falkan soo maleegay ay goobta ka baxsadeen. Waxa uu ka mid ahaa cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku noola caasimadda Muqdisho. Si gaar ahaaneed waxa uu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle. Waxaa horey magaalada Muqdisho loogu dilay nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud iyo Mudug. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii halkaasi ay ka bilowdeen dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaana ay sameeyeen baaritaan kooban, kadibna halkaasi waa ay isaga tageen. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada waa ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintani. Al-Shabaab ayaa kordhiyey falalka beegsiga amniyaadkooda ay beegsanayaan cid walba oo ku shaqo leh dagaalka iyaga ka dhanka ah. Nin halis ahaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sahaminta ganacsiga Muqdisho kuwooda cusub ayaa xukun adag lagu riday. Cali Abuukar Jimcaale Rooble ayaa lasoo xiray 3dii Nofembar sanadkii hore, waxaana loo soo qabtay ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Wuxuu u qaabilsanaa qeybta amniyaadka. Cali Abuukar waxay reerkiisa u safriyeen South Africa 2010-kii, sanad kadib markii uu ku biiray Al-Shabaab. 7 sano oo kadib waxaa laislahaa fikirkii wuu ka xoroobay, wuxuuna kasoo degay magaalada Muqdisho isagoo fikirkii xambaarsan 2017-kii, waxaana uu ahaa nin halis ah. Waxay Al-Shabaab u wakiilatay Cali diiwaangelinta ganacsiyada cusub iyo sahmintooda, waxaana uu mushaar ahaan u heli jiray 50 ilaa iyo $100 bishii. Mar kale ayay argixisadu ku celisay tababar lagu barayo isticmaalka hubka, waxaana lagu ogaaday baaritaanka hay-adaha amniga in maalmo uu kulan la qaatay Cali Jabhad hareeraha Jilib Marka ayuuna kulankaasi ka dhacay. Dalabka xeer ilaalinta ee ahaa maxkamadda qaadista Cali Abuukar Jimcaale ayuu garsoorka ogolaaday 4tii Maaj ee sanadkan. Garsoorka ayaa waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda, waxaana habraacyadii maxkamadeed kadib ay ku xukuntay Cali Abuukar Jimcaale Roble 8 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ka tirsan. Xukunsanaha waxa uu haystaa racfaan, hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay kordhisay beegsiga xubnaha Al-Shabaab ee qaarkood dil lagu xukumayo, qaarna maxkamad aad u adag in la saaro lagu xukumayo xabsi aad u adag. Dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo kusoo dhaawacmay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda SSC ayaa arrin la yaab leh oo naxdin leh lagu arkay markii la keenay cisbitaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho keentay 17 ruux oo ka mid ah dadka ku waxyeeloobay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood dhowaanahan.
Dadka ayaa diyaarad waxaa ka soo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana markii la keenay magaalada Muqdisho si degdeg ah loogu gudbiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee caasimadda. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Dowladda, Xasan Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka dhaawacyadooda ay yihiin kuwo culus, islamarkaana Muqdisho daryeel caafimaad loogu sameyn doono, isagoo sheegay in hubka loo isticmaalay uusan weligii arag oo uu yahay mid kiimika ah. Waa markii afraad oo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya dad dhaawacyo qaba ay ka soo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhowaan wafdi ka socda dowladda ayaa halkaas tagay, kuwaasi oo u tagay in ay soo qaadaan dadka dhaawacyada ah ayna qiimeeyaan xaaladda gargaarka loo baahan yahay. Laascaanood weli xaalad dagaal ayaa ka jirta, waa la isku hor fadhiyaa. Somaliland ayaa dalbanaysa in Harti ay isaga baxaan guud ahaanba magaalada, halka sidoo kalena ay dalbanayaan ciidamada SSC iyo garaadadooda in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool, oo iyagu ay yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladaha kale ee marka la eego siyaasadda Soomaaliyana, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bohol siyaasadeed tii ugu weyneyd ku dhacay, xilli uu u muuqdo in wejigabax uu kala soo kulmay beesha caalamka oo uu kula shiray maalin ka hor magaalada Nairobi. Saciid Deni iyo qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa Nairobi waxay u tageen dacwad iyagoo ka ah Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, waxayna dalbadeen inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo wixii gargaar ah ee Soomaaliya caalamka ay ugu talagaleen ay siiyaan qoondada Puntland oo aan loo soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa sidoo kale watay shuruud la xiriirta inuusan ka qaybgeli doonin shirka golayaasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markii la dhageystay tabashooyinkiisa ayaa loo sheegay in isaga uu xal u arka sidaa iyo xal intaa ka duwan inuu wado. Laakiin Saciid ayaa yidhi xalka keliya sida ayaan u arkaa oo kama soo qaybgeli doono shirarka muhiimka ah, dhaqaalahaygana aniga ha laygu soo shubo qoondadeyda. Haddaba markii halkaas ay marayso, Saciid ayaa lagu yidhi waxaad ku qasban tahay inaad la shaqayso Xasan, maxaa yeelay Xasan waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waa inaad ka qayb gashaa shirarka, waa inaad halkaasi tabashadaada soo bandhigtaa oo lagaama xaal mariyaa. Sidoo kale waxaa loo sheegay Saciid in uu joojiyo wax walba oo Soomaali weyn midnimadeeda dhaawici kara. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku jiro ayaa la ogeysiiyey oo dagaalka uu Shabaab kula jiro, islamarkaana dhaqaale badan uu ku bixinayo, inuusan waqti u haynin in dagaal uu la galo maamul goboleed, in uu ku khaldanaa shirkii Baydhabo ka dhacayay ee uu ka baaqsaday. Markii xaaladda halkaasi ay maraysay, daawadayaal, ayaa wasiirka warfaafinta Puntland waxaa waraysi uu siiyey BBC da isagoo sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo wadahadal ah, taasi oo micnaheedu ay tahay in Saciid Cabdulaahi Deni canaan culus uu kala soo kulmay beesha caalamka, taasi oo soo dedejisay in wasiirkiisa warfaafinta uu yidhaahdo wax kasta oo wadahadala diyaar ayaan u nahay, horeyba inagu wax wadahadala oo aan diidanayn ma jirto. Ka hor shirkii Baydhaba dhowr jeer oo hore caalamka iyo guddiyo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Saciid ku qalqaaliyey inuu shirarka ka soo qayb galo, laakiin uu ka dhaga adeegay. Haddase wuxuu u muuqdaa in xaqiiqda uu soo ogaaday. Saciid ayaa waxa uu ka inkaarsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal xooggan uu la galay, isaga oo yidhi ujeeddada ugu weyn ee aan anigu isku soo sharaxay waa in Farmaajo meesha laga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.